Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morganna waa garabkaygu taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo janno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dambi dhaafo, dalkeena nabad iyo istiqraar, reer SSCna insha Allah Allaha guuleeyo.
Warar dheeri ah ayaa ka soo baxaya wararka sheegaya in jiidda hore ee dagaalka Laascaanood lagu arkay Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Haddaba xogtan waxaan kugu soo gudbin doonaa Jenaraal Morgan oo markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in qeyb uu ka yahay dagaalka Laascaanood, sidoo kalena jawaab kulul siiyey maamulka Somaliland oo dhowaan sheegay in Morgan iyo ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland qeyb ay ka yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wiil uu dhalay Muuse Biixi oo tagay furimaha dagaalka Laascaanood, isaga oo doonaya inuu isku sawirana dirqi ku badbaaday xilli ay weerar culus la beegsadeen ciidamada iyo dadka deegaanka SSC. Marka hore like saar, sidoo kale hayloobin aragtaada hoos a kusoo dhiibato. Aan ku bilaabay dhawaanba sida aad la socotiin intiina badan, war ka soo baxay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland waxa ay shaaca ka qaadeen in Maxamed Saciid Xirsi Morgan uu qayb ka yahay dagaalka ka socda Laascaanood, welibana isagu uu hogaaminayo. Waxaana intaas kadib soo baxaya warar sheegayay in gebi ahaanba hogaanka ciidamada jamaahiirta SSC iyo dadka deegaanka uu la wareegay Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, isagana uu yahay taliyaha waqtigan hogaaminaya. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdiqani Maxamuud Caataye ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal kooban, kaasoo uu ku sheegayo in Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan uu ku sugan yahay waqtigan magaalada Laascaanood, kana barbar dagaalamayo dadka deegaanka iyo jamaahiirta SSC. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Morgan uu qeyb ka yahay ciidamada SSC, welibana uu yahay taliyaha hogaaminaya dagaaladii ugu dambeeyey, qeybna ka ah saraakiisha ugu muhiimsan ee waqtigan ay haystaan daraawiishta reer Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ninkan oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya muddadii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, sidoo kalena lagu xusuusto dhibaatadii cusleed ay u geystay dadka reer Somaliland, ee markaana qeyb uu ka yahay dagaalka SSC. Waxaana wararka intaasi ay kusii darayaan in Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo horey dagaalkii waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii kacaanka ee ururkii SNM dhulka la simay, in markana uu diyaar u yahay inuu burburiyo mar kale maamulka Somaliland. Caatay oo hadalkiisa cabsi weyn laga dhihan karaya shaaca ka qaaday in indhahooda ay ku arkeen Jenaraal Morgan oo ku sugan furunta hore ee dagaalka. Morgan ayaa qeyb ka ah dagaalka Laascaanood, waxaana uu mar kale doonayaa inuu burburiyo Somaliland. Horey waxa uu u dilay dad kor u dhaafaya 50,000 oo shacab reer Somaliland ah, ayuu yiri wasiirka difaaca Somaliland oo warkaasi qoraalka kusoo qoray boggiisa uu ku leeyahay Twitterka. Hadalkan ayaa u muuqdaa catow iyo cabsi weyn oo maamulka Somaliland kasoo yeeray, xilli Puntland dhankoodana ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidamadooda qeyb ay ka yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Intaasi kadib muuqaal kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa kasoo muuqday markii ugu horreysay Maxamed Saciid Xirsi Morgan, Jenaraal Morgan, kaas oo lagu sheegay in dagaalka Laascaanood uu hogaaminayo, waxaana uu gebi ahaanba ku beeninayaa in qeyb uu ka yahay dagaalka ka socda Laascaanood.
Jananku dagaalka Laascaanoodna kuma jiro, annagu nala tukadaa. Waxaan leeyahay dadkaaga runtii runta u sheeg oo been ha u sheegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu inuu noo dambi dhaafo. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morganna waa garabkaygu taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo janno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dambi dhaafo, dalkeena nabad iyo istiqraar, reer SSCna insha Allah Allaha guuleeyo.
Muuqaalkan oo dhowaan la faafiyey ayaa waxaa sidoo kale shaaca looga qaaday in marnaba uusan tegin Laascaanood Jenaraal Morgan, qaybna uusan ka ahayn dagaalka ka socda waqtigan Laascaanood oo isku haystaan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka daraawiishta SSC. Tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay Laascaanood waxaa jira warar kala duwan oo iskhilaafsan, kuwaas oo kasoo baxaya maamulka Somaliland. Waxa ay mar sheegeen in ay ka dagaalamayaan Laascaanood argagixiso iyo sidoo kale ciidamo kasoo duulay koonfurta, halka mar kalena ay sheegeen in maamulka Puntland ciidamadiisa BSF qayb ay ka yihiin dagaalka. Haddana waxay shaaca ka qaaday Somaliland in Jenaraal Morgan uu hogaaminayo dagaalka ka socda Laascaanood, taas oo loo fasirtay khalkhal soo wajahay maamulka Somaliland tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxaa jiray goobo laga qabsaday dagaaladii u dambeeyey deegaano hore ay ugu sugnaayeen maamulka Somaliland oo ay la wareegeen ciidamada SSC. Sidoo kale waxaa jira saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin isku dhiibay SSC inta dagaalka uu socday, halka qaar kalena lagu dilay inta dagaaladu ay socdeen.
Waa Jimco waana soon, ayuu yiri Jenaraal Morgan. Waxaan beeninayaa gebi ahaanba warka ka soo yeray wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaan ku suganahay xilligan oo xilli dambe ah Garowe iyo Puntland, mana jiro wararka sheegaya in aan ka dagaalamayo Laascaanood, isagoo beeniyey gebi ahaanba warkii kasoo baxay maamulka Somaliland. Dhanka kalena, waxaa goor sii horeysa lagu arkay furimaha dagaalka ee Laascaanood wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, waxaana qaab igu sawir ah uu usoo booqday meel aan ka fogeyn saldhigga Gooja Cadde oo ah halka laysku haysto. Wararku waxay sheegayaan in markii uu soo booqday halkaas dhowr jeer markaa tiro ah madaafiic lagu duqeeyey goobtii uu ku sugnaa, oo sidoo kale dagaal toos ah lagu qaaday. Dirqi ayuu ku baxsaday, waxaana si deg deg ah loogu celiyey magaalada Hargeysa oo markii horeba oo kasoo kicitimay. Qorshaha wiilka Muuse Biixi uu kusoo booqday goobaha dagaalka ayaa ahayd in uu muujiyo in ay guuleysteen maamulka Somaliland iyo ciidamadooda, uuna tegi karo meel walba, laakiin waxa uu qorshuhu ahaa in sawir looga qaado goobaha dagaalka, si deg deg ahna loogu celiyo Hargeysa. Markiiba waxaa ka war helay sirdoonka ciidamada SSC, kuwaas oo halkii uu ku sugnaa dhowr madaafiic la beegsaday, sidoo kalena ku qaaday dagaal toos ah oo daqiiqada socday. Dirqi ayaana loogu celiyey magaalada Hargeysa oo markii horeba uu kasoo kicitimay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan in qorshahaas dilka ah uu ka badbaaday wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena, guulo ayay sheegteen maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dadka deegaanka SSC, kuwaas oo sheegay in dagaaladii u dambeeyey ay ka guuleysteen ciidamadii maamulka Somaliland ee la dirarayay. Weli ma jiro wax isbedelay, waxaana weli ishor fadhiya labada ciidan, maamulka Somaliland iyo daraawiishta SSC. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ugu muhiimsan ee labada ciidan ay isku haystaan, waxaana ay ballan qaadeen dadka deegaanka iyo ciidamada SSC oo isgarabsanaya in haddii markan dagaal uu qarxo gudaha ay u geli doonaan saldhigga Gooja Cadde, noloshana ay kusoo qaban doonaan saraakiisha ugu horeeya Nuux Taani ee halkaasi ku sugan. Wixii kusoo kordha halkan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco wararkeena xiga. Halkan waa Dhaankaro kuma si aad weeshad wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morganna waa garabkaygu taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo janno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dambi dhaafo, dalkeena nabad iyo istiqraar, reer SSCna insha Allah Allaha guuleeyo.